Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo la wadaag saaxiibadaada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si qarsoodi ah xulashadiisa loogu qabanayo garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Maxaa ka jira wararka guuxa ah ee sida weyn u taagan in doorashada kursiga Fahad Yaasiin ay ka dhici doonto garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliifa? Halkan ayaan ku eegi doonaa. Mareykanka waxa uu ka walwalsan yahay kororka qaraxyada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Heshiis hordhaca iyo xabad joojin laga gaaray colaad ka taagneyd deegaanka Xaraale oo ahaaba kuwa ay isku dagaalayeen beelo walaalo ah. Halkan ayaan ku eegi doonaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, haddii Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, la wadaag saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha sida tooska ugu xiranow, mar kale kulanti wacan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si qarsoodi ah xulashadiisa loogu qabanayo garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Fahad Yaasiin oo damacsan inuu boobo kursiga sumadiisu tahay Hob 086 ama uu u tartamo oo ku guuleysto ayaa shaqo geliyey kooxo kala duwan oo ka shaqeynaya xareynta ergada u diyaarsaday inay doortaan goobta uu degayo iyo xarunta lagu diiwaangelinayo. Fahad Yaasiin ayaa loo diyaariyey garoonka diyaaradaha ee Beledweyne oo aan ahayn goob markaasi doorashada xildhibaanada Beledweyne lagu dooranayo, si ammaankeeda ay u xakameeyaan ilaalo uu u diray xarunta gobolka Hiiraan. Xamdi Isxaaq oo xubin ka ah guddida hoosaadka xubinta qoondada dumar ayaa qabanaysa shaqada ugu badan oo markaasi waxa ay ka shaqeynaysay diiwaangelinta ergada uu rabo agaasimihii NISA laga eriyay ee Fahad Yaasiin. Haweeneydan ayaa ergada geysay garoonka diyaaradaha Beledweyne. Si ka duwan ergooyinka kale ee dooranaya kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ayaa meel gaar ah loo dejiyey si dhaqdhaqaaqooda looga warqabo. Howlwadeennada waaxda dembi baarista ee CID-da waxaa la geeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxay warqadda dembi la'aanta siiyeen ergadaas uu wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halkii ay ka tegi lahaayeen xarunta hay-addan una baari lahayd. Fahad Yaasiin ayaa saacadaha nagu soo aadan waxaa markaasi uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo ay deegaan doorashadiisu tahay kursiga Hob 086 oo uu doonayo muddo dheer indhaha ula daydayayay, maadaama uu ku fadhiyay Faarax Cabdulqaadir oo dowladdii hore Xasan Sheekh awoodda maanta uu leeyahay oo kale lahaa. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne gacanta ku haya ayaa dhankooda ka aamusan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyay inay qayb ka yihiin abaabulka boobka ah ee socda. Mareykanka ayaa ka walwalsan kororka qaraxyada Al-Shabaab. Horaantii 2011-kii, Donald Trump ayaa Soomaaliya ka saaray boqolaal askari oo Amerikaan ah oo danab tababar siin jiray, sidoo kalena howlgallo duqeymo ah ka waday dalka. Jenaraal Stephen Townsend, taliyaha Africom, ayaa dhowaan booqasho qarsoodi ah ku tagay saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Kismaayo iyo Baledogle. Waxaa ku weheliyey safarkiisa Baledogle safiirka cusub ee Mareykanka Lori Andren, isagoo la kulmay askar Amerikaan ah, kuwa Soomaali ah iyo AMISOM isugu jira oo saldhigga degan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayay la kulmeen. Sidaanu ogaanayno, socdaalka Lori Andre iyo Townsend wuxuu ahaa mid qiimeyn ah xaaladda dhulka taalla, maadaama Biden maamulkiisa ka fikerayo inuu dib u soo celiyo ciidankii Trump dalka ka saaray horaantii 2021-kii. Al-Shabaab ayaa weli ah kooxda ugu khatarta badan ee xiriirka la leh Al-Qaacida, iyadoo mas'uul ka ah dhimashada kumanaan qof oo aan waxba galabsan oo ay ku jiraan Mareykanka, ayuu yidhi Townsend, taliyaha ciidanka Africom ee markaasi Afrika ee Mareykanku. Africom ayaa joojisay duqeymihii joogtada ahaa ee lagu qaadayay goobaha ay ka talisa Al-Shabaab, waxaana howlgalka la dagaalanka argagixisada wax loogu yeero la filayaa inuu dhowaan dib ugu bilowdo, maadaama Washington ay ka walaacsan tahay kororka qaraxyada iyo weerarada ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa khatar ku ah danaha Mareykanka ee Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo haddii laga aamuso oo aan duqeymo la filin keeni karto in kooxda ay bartilmaameysato.
Safaaradaha Mareykanka ee Kenya, Uganda iyo Jabuuti, sida xogaha markaasi sirdoonku ay sheegayaan. Mareykanka ayaa saldhigyo ku leh duleedka Kismaayo iyo Balidoogle oo ciidamo fara markaasi fara ku tiris ah hadda ka joogaan, kuwaas tiradooda la kordhinayo iyadoo dib loo soo celinayo duqeymaha oo looga hortagayo inay Al-Shabaab isballaarin iyo abaabul weeraraha sameyso. Heshiis hordhaca iyo xabad joojin ayaa laga gaaray colaad ka taagneyd deegaanka Haraale. Kulan si rasmi ah uga qabsoomay deegaanka Haraale ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda maamulka dowlad deegaanka, sida markaasi mid ka mid ahi la taliyayaasha sare ee madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, guddoomiyaha gobolka Qoraxi, guddoomiyaha degmada Shilaabo, saraakiil ciidan oo isugu jira heer federaal ee Ethiopia iyo heer dowlad deegaan. Dhanka kale waxaa goobta ku sugnaay odayaasha dhaqanka labada beelood oo uu ka mid yahay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, maamulka degmooyinka Balanballe, Guriceel, Culimaa udiin iyo saraakiil ciidan sida kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka uu qaatay saacado dhowr ah ayaa ugu dambeyn labada beelood waxa ay saxiixeen warqadda markaasi dhaqangelinta xabad joojinta oo beel kasta laga saxiixay 10 oday dhaqameed. Sidoo kale waxaa heshiis hordhaca saxiixay saraakiisha amniga labada dowladood iyo guddoomiyaasha degmooyinka Guriceel iyo Balanballe. Qodobada heshiiska xabad joojinta oo ay dhinacyada labada beelood wada saxiixeen waxaa ka mid ah: 1. Cid kasta oo ku xadgudubta xabad joojinta la gaaray, shakhsi ama wadar uga qayb qaata isla markaasna geysta dhimasho iyo dhaawac, waa in odayaasha heshiiska saxiixay iyo beesha ay gacanta ugu soo geliyaan dowladda muddo 10 cisho gudahood ah, iyaga iyo hubkii falka lagu geystayba. 2. Haddii lagu keeni waayo muddadaasi kor ku xusan, waa in hay'adaha amniga iyo odayaasha beesha falka geystay ay la wareegaan, qabtaan ehelada dambiilayaasha iyo hantidoodaba, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay amaba laga gaaray heshiiska dagaaladii ka dhacayay Haraale ee nabadeynta markaasi loogu dhaqaaqay. Markana Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in tirada dadka abaaraha ku barakacay ay laba jibaarmeen Soomaaliya. Tirada dadka ku barakacay abaarta hadda ka jirta Soomaaliya ayaa laba jibaarmay bishii Janaayo, iyadoo markii hore ahayd 245,000 ilaa iyo 554,500, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay Jimcihii. Inta badan dadka barakacayaasha ah ayaa ka soo barakacay gobollada Galgaduud, Mudug iyo Baay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA. Sida lagu sheegay bayaanka, 4.3 milyan oo qof ayay abaartu saameysay, kuwaas oo dalbanaya gargaar bini'aadantinimo oo joogto ah. Abaartu waxay sii korortay ee Soomaaliya, iyadoo in ka badan 4.3 milyan oo qof ay saameeyeen marka loo eego 3.2 milyan bishii Diseembar 2021, ayaa lagu yiri bayaanka. Wax soo saarka dalagyada ayaa laga soo sheegay gobollada dhexe, iyadoo wax soo saarkii xilliga markaasi goosaadka uu ka dhacay gobollada koonfur iyo waqooyi galbeed, taasi oo keentay in wax soo saarkii deerta saddexaad ee ugu hooseysa intii u dhexeysay Oktoobar iyo Diseembar laga soo bilaabo 1995 koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu daray war-saxaafadeedka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Sababo la xiriira saameynta isbiirsaday ee roobabka xumida iyo nabadgelyo xumida, ayay tiri Qaramada Midoobay, ilaa 4.1 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto oo degdeg ah. Iskahorimaadada ku saleysan kheyraadka ee biyaha iyo daaqa oo ay weheliyaan khataraha xadgudubyada jinsiga ayaa sidoo kale kor u kacaya inta lagu jiro abaarta, sida ay sheegtay hay'adda gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay. Abaarta ayaa sidoo kale galaafatay nolosha in ka badan nus milyan xoolo ah, taasi oo baabi'isay ilihii dhaqaalaha ee kumanaanka qoys ay ku tiirsanaayeen. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay fadlan kuusoo biir, subscribe sar, legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah.